Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya: waxaa lasoo dusinayaa xog ah in Farmaajo laga soo saarayo Villa Soomaaliya. Haddaba arrintaasi miyay tahay arrin saxa? Haddiise Villa Soomaaliya laga soo saaro madaxweyne Farmaajo, maxay tahay tallaabada xigta ee laga doonayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu falaqayn doonaa arrintaasi. Waxaa wada xubno ka tirsan beesha caalamka oo ugu horeeya Maraykanka James Swan ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada caasimada ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa welwel iyo walbahaarba kula hooyanaya habeen walba Villa Soomaaliya. Warar ayaan daawadayaal idinkaga heenaa goorma madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga soo saaraya madaxtooyada qaranka oo in muddaha ku jiray. Falaqeyn ayaa daawadayaal halkan idinkugu sameyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu eedeynayo in uu 4tii sano iyo muddadii halka sano ahayd ee sharci darada uu ku joogay Villa Soomaaliya inuu huriyey arrimo fara badan, ayaa waxaa markan la damacsan yahay in laga soo saaro Villa Soomaaliya oo in muddaha ku jiro, muddo hal sano ahna si sharci daraha ugu raaxeysanayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay isku dayey in uu shaqo ka joojin uu ku sameeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse arrintaasi waxaa ka hor yimid siyaasiyiinta mucaaradka, beesha caalamka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed oo si isku mid ah uga dhiidhiya arrintaasi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kadib markii uu arkay taageeradii uu helay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu iminka joogaa Villa Soomaaliya isagoo cidlo ah, islamarkaana ay ka tageen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale xubnihii kale ee siyaasadda ku taageerayay aragtiyadooda. Hadda Farmaajo waxaa la damacsan yahay in gebi ahaanba laga soo masaafuriyo villada lana geeyo mid ka mid a wadamada Africa, waa Uganda. Yoweri Museveni ayaa waxa uu Farmaajo u ballan qaaday in uu amnigiisa damaanad qaadayo, islamarkaana aan waxba la yeeleynin. Mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna ku talinaya in arrintaasi la sameeyo, filadana looga soo baneeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si uu markaasi arrimihiisa shaqo u guto, waajibaadka doorashada ka saaranna uu u meelmariyo. Hadda Farmaajo waxaa markaasi uu ku jiraa waqtiyadiisii ugu adkaa. Agaasimaha macadka Sahan oo ka shaqeeya cilmi baarista Geeska Afrika, Matthew Bryden, ayaa markaasi waxa uu sheegay TV-ga France 24 in Farmaajo ay u badan tahay in lagu qasbo in uu ka baxo Villa Soomaaliya maalmaha soo socda. Isagoo soo xiganaya xaaladda ismariwaaga ah ee ka taagan Muqdisho, Matthew Bryden ayaa tilmaamay in madaxweynaha go'doonsan uusan haysan ikhtiyaar kale oo aan ka ahayn inuu madaxtooyada ka soo baxo si ra-iisul wasaare Rooble ugu madax banaanaado maamulka doorashada. Matthew Bryden wuxuu xusay in qalalaasaha taagan, kaas oo markaasi soo bilaabmay bishii Abriil markii uu Farmaajo isku dayay in uu ku kordhisto 2 sano, sababay isku markaasi iska horimaadyo hubaysan oo Muqdisho ka dhacay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu mas-uul ka yahay maamulka doorashada, haddana uu ka shaqayn layahay Farmaajo oo bishii May maalin cad ku wareejiyay mas-uuliyadda howlaha doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka dalbanaya in uu Farmaajo gees istaago oo la mid noqdo musharaxiinta kale, taasoo ah sida ugu habboon uu dalka markaasi ku qabsan karo doorasho xor iyo xalaal ah oo aan faragelin ku jirin. Matthew Bryden oo u dhashay Ingiriiska ayaa hay-addiisa Sahan waxaa Muqdisho ka soo eriyey Farmaajo dhowr sano ka hor magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna maxkamadda gobolka Banaadir bishii Oktoobar ku xukuntay 5 sano oo xabsi ah isagoo maqane ah. Farmaajo ayaa dalka geliyay khatar ah inuu dib ugu laabto dagaal sokeeye kadib markii Abriil iyo Disembar 2021 uu sameeyey.
Laba jeer isku dayo afgembi, waxaana uu diiday doorasho. Arrintaasi waxaa markaasi si weyn uga dhiidhiyey siyaasiyiinta mucaaradka oo markaasi u muuqday kuwo soo jeeda oo aanan hurdada ku daahin. Si walbay ahaataba, hadda Farmaajo waxaa markaasi lagu eedeynayaa inuu arrimahaasi oo idil isaga ka dambeeyey, waxaana loogu baaqayaa in uu filada baneeyo. Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ka faalooda arrimaha siyaasadda, gaar ahaan midda Soomaaliya, oo si adag uga hor yimid afgembigii dhicisoobay ee Farmaajo, ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha u furan tahay in uu doorto laba arrin midkood oo aan lahayn mid saddexaad. Waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in uu ra-iisul wasaare Roble iska dhiciyo duulaanka madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan uu soo kala dhex galay khilaaf xoogan, si uu fanna u guto waajibaadka loo igmaday. Haddii uu taas samayn karinna, uu banneeyo kursiga uu ku fadhiyo si ay u saartaan shaqsi si dhab ah ula dagaalaya madaxweynihii hore oo soo dhaafay xadkiisii, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Waxaa la rabaa in Rooble uu shaqadiisa u qabto si saxa. Haddii uu waraabayaasha la noolaan karinna, waraabayaal badan ayaa noo jooga ee meesha ha ka wareego, ayuu yidhi Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo carabka ku adkeeyay in marxaladan aan looga gudbi karin dabacsanaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Farmaajo uu aaminsan yahay in xoog iyo awood ciidan wax lagu qaato, haddii taas mid lamid ahna loogu jawaabin aan markaasi laga adkaan karin rabitaanada guracan ee madaxweynihii hore. Meel u dhiman ma jirto Farmaajo, baterigii ayaa ka dhammaaday, marka waa in layska dhiciyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, isaga oo carabka ku adkeeyey in madaxweynihii hore uu markaasi hore iskugu qasay wayaan ciidanka iyo sidoo kale siyaasadda, xilligan uu qiil ka dhiganayo in ciidanka siyaasadda aysan ku milmin maadaama xeeladihii awood maquuninta ay ka dhammaadeen. Ugu dambeyntiina waxa uu ku baaqay in loo midoobo iska dhicinta Farmaajo si ay dalka ugu sii socoto doorasho daafuran oo saamileyda siyaasadda ku qanacsan yihiin, taasi oo taageero ballaaran ka haysata saaxiibada caalamiga ah iyo daneeyayaasha Soomaaliya. Qoraal uu soo daabacay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa waxa uu isaguna sidoo kale uga hadlay qoraalkii ka soo baxay dowladda Maraykanka, taas oo Farmaajo loogu cagajugleeyey. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa cabiray qoraalada ka soo baxay Maraykanka ee ku aadan khilaafka ka dhex oogan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maraykanka ayaa laba goor soo saaray qoraallo u muuqday in ay ku taageerayaan Rooble uguna hanjabayaan Farmaajo. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Africa Mary Catherine V ayaa shaaca ka qaaday in ay Farmaajo ka dalbatay in uu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan maanta kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo baahida degdega ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisad abuurka ah. Waxaan ku booriyey in uu ra-iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo in ay markaasi si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyin la isku haleyn karo, ayay tiri V. Qoraal kale oo ka soo baxay Maraykanka ayaa lagu yidhi dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay in ay tallaabo ka qaado kuwa carqalada ku ah wadada nabadda Soomaaliya. Haddaba Maxamed Cabdirasaaq oo waraysi siiyey idaacadda BBC da ayaa cabiray waxaa loo fasiran karo hadalka Maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka iyo wicitaanadooda tooska ah ee madaxda Soomaaliya ee iskhilaafsan. Dabcan arrintan waxay daba socotay markii maalin dhoweyd khilaaf khatar geliyey Soomaaliya dowladnimadeedii iyo wixii lasoo dhisayay tan iyo 2001-dii oo ahayd in Soomaaliya laga dhiso dowlad loo dhan yahay oo uu sal u yahay dastuur, nidaam iyo kala dambeyn, ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq. Khilaafkaasi khatarta geliyey in dhammaan ay meesha ka baxdo nidaamkii dowladnimo kadib ayaa waxaa dhacday in diblomaasiyiinta reer galbeedka iyo Afrikaanka iyo cid kasta oo arrimaha Soomaaliya isha ku haysay laga wada hadlay oo ay markaasi isweydiiyeen maxaa arrinkan nagala gudban oo aan Soomaali la qaban karnaa. Marka qaar waa iyagii qaar soo saaray warka qoraalka ah, halka qaar kalena ay barta Twitterka ka soo dhigeen aragtidooda. Waxaa taasi kasii dambeysay in telefoon lagula soo hadlay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo loo sheegay cid walba wixii ay sameyn lahayd.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa la weydiiyey in isagoo arrintaasi ka eegaya dhanka diblomaasiyadda, dhadhan noocee ah ayay leedahay, miyaa loo fasiran karaa in Maraykanka uu u janjeesmay dhanka iyo xagga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku jawaabay: Maya, Maraykanku sidaan muddaba markaasi ka wada shaqaynaynay oo aan ka wada hadlaynay sidii Soomaaliya ee doorasho u aadi lahayd muddo hal sano ah, arrintaasi ayaa ka wada hadlaynay. Haddana weli waxay u janjeertaa in weli markaasi la yidhaahdo xalka keliya waxa uu ku jiraa in doorasho la aadaa ee ma aragtay afgembi iyo nidaam kale oo sharci daro ah oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare shaqada looga joojiyo. Waxa uu intaasi ku daray sida keliya ee wax lagu hagaajin karo Soomaaliyana horey ugu socon karto waa in nidaamka sharciga ah la raacaa, doorashadana la aadaa. Marka hadalka Maraykanka sidaas ayuu u socdaa. Dadkan waxay markaasi cabirayaan labada mas-uul keebaa raba in ay socoto doorashada, keebaase raba in ay si kale wax u socdaan. Marka waxay la tahay dadku ay sidaasi wax ku cabirayaan. Haddii Maraykanka dan uu ka leeyahay Soomaaliya darteed uu rabo in uu u farageliyo, iyagana ma sameynayaan, hadday dhacdana cid ma yeelayso. Laakiin marka lagu leeyahay dadkaagii iyo dalkaagii u tur, xuquuqdoodana ilaali, marka in hadalkooda uu meel dheer ku dhici doono oo dad badan oo Soomaali ahna ay ku raaci doonaan, ayuu yidhi Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, iminkana xilkaasi dhowaan laga qaaday. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.